Sababtaan u codaynayna dowladda Kenya, waxaan ku soo hoos nooleen muddo dhan. Ani kolley waxaan jiraa, waa umalayn da'dii waa 34, 35 meelahaasaan ku ekahay. Waxaan dowladda Kenya dembiye weyn bay naga gashay annaga haddaan nahay dadka reer Kenya ee muwaadiniinta ee Soomaalida khaasatan. Maxaa ka mid dembiga naga gashay? Waxaa naga maqan afar wiil, afar nin oo midba meel lagu tiri kara aysan jirin. Wax fursad oo NASA aan ku dooranno Jubilee oon garanayna ma jiraan. Maxaa yeelay xasuuq baa nagu bilowday. Gurigaada oo nabad baa lagu siibi, meel ay aadan lamasha aw deeqo wado, aw Muuse, aw Cabdullaahi ba, aw ragga annaga ragga aw dowladda madaxweynaha waddanka Kenya intii la weydiiyey meel saar naga aamusa. Kuuraha Kenya waa free and fair. Waalidkaa baan ku qasbi karin, hooyadaa baan ku qasbi karin, cid ku qasbi kartaysi jir. Annaga marka waxaan coday ma codaynayno, waxaana u codaynaynin hana loo soo saaro raggaa geeri iyo nolol. Haddii geeridooda nolol sheeg hataa waan tadawaadanayna, waan duuganayna, wardi baan u baxsanayna, meel aan ku ogna malaha. Ma garatay? Afar nin baa naga maqan oo garanayna oo reer Dhadhaab, soo ma garan?